Safarkan dhulka ah oo uu ku tagay Dhuusamareeb ilaa Xarar Dheere, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Dowladda Soomaaliya Xildhibaan Xuseen Axmed Culusow ayaa ku saabsanaa diyaarinta ciidamada deegaanka ee degmada Xarar Dheere ee Macawiisleyda si ay uga qayb qaataan dagaalka Galmudug looga sifeynayo kooxda khawaarijta ah. Wasiir Culusow ayaa kulamo kala duwan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada reer Xarar Dheere, kuwaasi oo u diyaar garoobaya ka qayb qaadashada dagaalka ka dhanka ah nabadiidka. Kulan gaar ah uu wasiirku la yeeshay odayaasha degmada Xarar Dheere ayuu kaga dhageystay baahiyaha degmada, isagoo dhankiisa kula dardaarmay inay ku fara adeegaan xasiloonida degmada Xarar Dheere kana qayb qaataan sifeynta Galmudug ee khawaarijta. Odayaasha dhaqanka iyo culimo diinka ayaa sheegay in khawaarijtu ay dhibaatooyin badan u geysteen, sida in culimadu diinta ay taqaan ay ku cibaadeysan waayeen, in masaakiintii mudnayd la siin waayo sakadii iyo sadaqadii, beddelkeedana khawaarijtu inta ka xoogaan ay u adeegsan jireen waxyaabo khaldan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya Xildhibaan Xuseen Axmed Culusow ayaa bannaanka degmada Xarar Dheere ku booqday ciidamada Saruur ee dadka deegaanka ee Macawiisleyda iyo gawaaridooda gaashaaman, kuwaasi oo loo diyaariyey inay ciidamada dowladda kala qayb qaataan ciribtirka nabadiidka khawaarijta. Wasiirka oo booqday fariisimaha ciidamada dowladda ee Gorgor ayaa deeq xoolaha gaarsiiyey, kuwaasi oo ugu talagalay inuu ku dhiirigeliyo ciidamada difaaca jiidda hore. 16-kii Janaayo ee sanadkan ayaa ciidamada dowladda kuwa Galmudug oo garab ka helaya ciidamada deegaanka ee Macawiisleyda ay degmada Xarar Dheere ka xoreeyeen khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo muddo shacabka ku dhibaateynayay. 7 bil iyo 3 maalmood ayaa xilligaasi ka soo wareegay, waxaana iminka degmada Xarar Dheere ka bilowday nolosha asaasiga ah ee bulshada. Jeylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Xarar Dheere.